Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada La Hadal RTN aad toos uga daawanaysin magaalada Gaarisa. Dabcan waxaan ku sugannahay guriga uu degan yahay barasaabka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ay bahda RTN marti ugu tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay markiis afraad ay RTN waraysi la yeelanayso Mudane Cali Bunow inta loo igmaday xilka uu countiga Gaarisa ka hayo. Barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha ugu cadcad uu aad maaragtay wakhtiga geliyey Cali Bunow Qorane markii loo fiiriyo mashaariicda horumarineed, ha noqdaan xagga wadooyinka, biyaha iyo sidoo kale suuqa casriga oo hadirtan aad moodid 85% in uu dhammaystiran yahay. Daawadayaal, dadka reer Gaarisa taariikh ahaan waxaad ogtihiin waxaan aad u ogaan jirnay keliya Suuq Mugdi iyo suuqa xoolaha, laakiin suuqa Qoraxay uu shalay booqasho ku maray governorga iyo sidoo kale aad ula socoteen RTN ayaa waxyaabo badan ayaan ka taaban doonaa iyo wadooyinka iyo sida countiga Gaarisa uu hadirtan diyaar uu leeyahay la tacaalidda cudurka COVID-19. Bwana governor, horta aad iyo aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawo RTN. Su-aashayda ugu horeyso ayaa waxay tahay, Governor Cali Bunow, horta waxaan rabnaa maaragtay inaad isu barbar dhigtid devolutionka tan iyo markii la bilaabay sanadda markay ahayd 2013-kii. Dabcan kole adigu shacab ayaad ahayd 2013 ilaa 2017, laakiin nin maaragtay madax soo ahaan jiray oo maaragtay xaaladda dalka la socdo oo maaragtay dhaqaalaha waddanka la socdo ayaad ahayd. Marka isu barbar dhigtid xilligaas iyo xilliga aad la wareegtay xilka Gaarisa, xagga dhaqaalaha iyo maaragtay lacagaha ka soo baxo central maaragtay governmentka guud ahaan, bal sawir naga sii arrintaasi.
Mahadsanid. Horta sidaad og tahay, annaka dhulkeennan wuxuu ahaa dhul ku jiray gacan bidxayn oo xag dhaqaale iyo xag dowlad iyo xag maamulbo ku dhowaad 60 sano. Marka dowlad goboleedkan ama devolutionkan marka la soo dejiyey wuxuu ahaa wax aad aan ugu faraxnay. Midda kale, waxaad og tahay inay waqtigii Kenya xornimo ay heshay 63-dii inaan ahayn dad u dagaalay inaan dowlad madax bannaan oo annaka aan leenahay aan yeelan. Marka tii oo aan nina u dagaalin yaa si dhib yar lagu helay. Marka haddii aad tiri isku soo bal isku tijaabi dowladdii hore iyo middan dambo, dowladdii hore horta mid aqoon daraa jirtay oo waxaan wax cusoon buu ahaa, laakiin xag dhaqaala fursad aad u weyn oo aan laga faa'iidaysanin bay heleen. Countigan Garis oo kale haddii aan ka soo qaado, countigan markii la bilaabayay ama la asaasayay waxay la wareegtay shaqaala 170 qof keli. Maalintay ka tegeysayna waxay ka tagtay 6360 ruux. Marka labadii sane ugu horo waxay ku tusi inay dhaqaale aada u yar ay ku bixinaysay mushaarkii shaqaalahan. Midaasna waxay tusi lacagtii badideeda inay wax lagu qaban karay. Oo dowladdan labada sano iyo barkii ugu horo dowladdaas waxay mushaar ku bixinaysay isku jirkiisa uu yahay 20 milyan. Meesha iyada 20 milyan ay bixinayeen, maanta annaka bil walba waxaan bixinaa 400 oo milyan. Lacagtina waa isla intii, wax ku kordhay Ma jirto.
ma laha.
Marka horta fursad weyn bay heleen. Nasiib darrada dowladda ayadee wax farta aad ku fiiqi karto oo maanta ay countidan meel kaga tageen. Waxaa jirtaa qabriyaasha magaalada oo derbi la mariyey. Dee ninka dhintay waaba dhintay oo qabri nin dhintay kama soo baxaya, wax derbi loo mariyey ani ma garanayay.
Laakiin qabriyaal baa jiraan saddex iyo afar iyo shan meelahaas oo derbi la mariyey, iskuul saddex iyo afar oo wire lagu xiray, laakiin wax maanta rasmi oo laga tegey ma jirto. Marka dowladdaas annaka oo maanta dhaqaalahanagii wax yar oo ka soo hara markii mushaarka la bixiy, wixii aan qabanay baa ka badan 100 kor dowladda ayade. Laakiin waxay tahayba waa horta fursad aad u wanaagsan baan helnay. Dowlad madax bannaan annaka aan dooranay baan helnay. Aad baan ugu faraxsannahay, shaqo badan baa laga helay. Haddana waxaa jirta arrintii BBI oo dhaqaalaha waa la kordhini. Dadka badi waxay leeyihiin tii yarayda hadda yaaban la helinbu oon jirin, middan weyn see lagu heli doonaa?
Si fiican.
Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa Ilaahay waxaa lagu baryaa weel weyn.
Haye, weel yar ma aha.
Marka wax hataa marka wax kaa maqan, haddii wax weyn inuu kaa maqan yahay aad xisaabsanayso, ayaa ka fiican adoo wax yar sugayso. Hadda annaka 3 bilood dhaqaale maan helin. Wax lacag oo la soo sidaayay ma jirto.
Dhibka xaguu ka jiraa?
Dowladda lacag ma qabto. Marka waxaan jirin ma lagu siini. COVID baa imaaday, corona baa imaaday, dhaqaalihii wuu hallaabay. Marka dowladda shilinba ma haynay leeyihin. Hadda isbitaalkan weyn oo kalo dhibaatooyin baa ka taagan. 7 bilood hal shilin lacagtiisana budgetkana kuma jirto, gaar bay u tahay, laakiin 7 bilood hal shilin lama soo sidaynin. Marka dee wixii shaqo kulahaa say u malaynaya inuu wax kusii socon doono oo ma malaynayo, laakiin rajo weyn baan ka qabnaa wax asaga inuu mar un la heli doono.
Marka bwana governor, maadaama aad ka dhawaajisay maaragtay isbitaalka Gaarisa oo ah maaragtay isbitaal weyn oo aan dhihi karo in maaragtay waxayba u badan tahay magaalooyinka Wajeer, Gaarisa, I mean Wajeer iyo Mandera, in ay aada ugu tiirsan yihiin isbitaalkan uu yahay isbitaal referral. Lacalla dhaqaalahan haddii caadi maaragtay qasnada countiga kusoo dhici lahaayeen, ma isdhihi kartaa in adeega caafimaadka oo maamulkiisa lagu wareejiya county governments inay tahay fikrad hagaagsan?
Wallaahi fikrad aad u hagaagsan weeyo, oo annaga waxay fursadna siisay horta inaan isbitaalka inaan wax ku kordhino yaan isku dayeyni. Ilaa hadda meesha aan joogno dhaqaalihii yaraa ee isbitaalka lagu wadaayey baabaan iyo dowladda la adag. Waxaan la hadalnay dowladdii Qatar oo inta corona u dhicin naga ballan qaaday ilaa 500 milyan inay isbitaalka ay gelin doonto, oo isbitaal oo haweenka iyo caruurta in la dhisi doono weyn oo 500 oo milyan ah. Cancer centerkan hadda la dhisay ama weli socdo, dowladda Sacuudiga, Sacuudi Development Fund inta imaadeen waxay noo garteen inayna siiyaan 300 million oo grant, lacag bilaash oyna siiyaan, ayadana 1 bilyan aan dayn ahayn, 1 bilyan iyo 500 milyan oo ayadana ay rabaan dowladda Kenya inay deyn ayaka nooga qaado way diyaar noola ahayeen. Intay imaadeen February sanadkan hadda dhammaanayo, ilaa bishii saddexaad waxaa bilowday corona. Marka dhaqaalihii waxba kamaan helin. Marka isbitaalkan sida aad sheegtay waa isbitaal muhiim ah. Meelo badan baa looga imaadaa, Tana River, Lama, Isiolo, Wajeer yaa looga imaadaa, ilaa Soomaaliya. Xaaladiisana hadda ma fiicno, laakiin waxaan filanaynaa hadda toddobaadkan waxaan lagu yiri lacagihiisa wax laga soo daala wax badan lama soo gaarin. Marka waan filan lacagtii uun imaan doontaa. Corona uun dhammaan doona, dhaqaalaha sidana laga ballan qaaday. 300 ee lacag aan dayn ahayn haddiina la siiyo keli wax weyn bay meesha ay ka bedeli kartaa. Marka rajo weyn baan qabnaa isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal maaragtay oo lagu faano oo dadkan wax weyn u qabto ayaan filanaynaa.
Marka mudane Cali Bunow, markaad leedahid maaragtay dowladda Qatar, dowladda Sacuudiga, deeq ama ha noqoto ama dayn ha noqoto, ma arrimahan yani dadaal aad adigu shakhsi ahaan la timid miya, mise dowladda dhexe ayaa maaragtay ayaad kaalmo ka heshaa?
Wallahi horta anigaa u tegey Ambassadorskaan u tegey, anakaa u yeernay, intay imaadeen, anaa diyaarad soo kareeyey, anaa inta keenay, anaa soo dhaweeyey. Marka dadaal aan samaynay annakan bay, laakiin waxaan ku mahadsanahay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka financeka oo asagana aqbalay lacagta deyntayd ee nala siin rabay inuu asagana uu dowladda deynta ay noo damiinto, noo qaato. Waan u mahad celinaya, laakiin dadaalkii annagu baa iska lahayn. Ilaa haddii hadda wax ka soo baxay maba jirto oo coronagii baa yaa meel walba kala xiray. Laakiin Sacuudi fund waxaan u malaynaya waa fund oo la isku halayn karo. Wax ay ballan qaadeen oo la heli doonaa waqti ay qaadataba. Marka rajo weyn baan ka qabnaa.
Okay. And intaanan weli u gudbin qodobada kale, arrintan caafimaadka waxaa jira maaragtay mashruucan oo COVID-19 iyo meelaha maaragtay meesha rugta dadka lagu karantiilo oo casriyeysan. Mashruucan markuu hirgelay, iyadoo aad moodid in cudurkan weli la tacaalayo, guud ahaan mashruucii oo hirgelay dareenkaaga muxuu yahay as governor of maaragtay Garissa County?
Horta corona ama COVID-19 waa cudur jiro. Adduunka o dhan buu ku faafay, dhibaato weyn buu keenay, dad badan baa ku dhammaadeen. Halkan hadda dad badan buu dilay, laakiin dadkeennii maciishada ay ku nool yihiin maanta waxay u egyihiin wax aan aaminsanayn cudurka inuu jiro, oo dadkii lagama taxadaro. Mar walbana u sheegnaa in la taxadaro cudurka inuu jiro. Ayagana waa un maciishadii si hore unbay iskaga socotaa.
Si fiican.
Annaka dadaal baan samaynay oo meelaan dhisnay, qalab badan baan keennay, dad badan kuma jiraano. Testingkina way socotay, laakiin resultka waxaa loo dirayay Nairobi. Laakiin hadda waxaan macluumaad ka helnay qolooyinkan UN-ka, UNHCR. Marka waxay noo jumcadii hadda aan soo dhaafnay waxay rabeen qalab dadka testing lagu sameeyo, mid Dhadhaab ah iyo mid Gaaris ah. Marka waxay dib ugu dhigeen arrintii strike oo dakhtariinta jireen daraaddeed bay dib ugu dhigeen. Marka toddobaadkan ama toddobaadka soo socda waxaan filanaynaa in la siiyo qalab oo kii dadka lagu test garinayay oo laba meel ah. Marka taasna waxaa weeye waxay marka hadda ruux aan ka qaadnay test meeshan, 2 ilaa 4 beri baan sugaynay. Marka hadda markiiba waxaana la siiyey very powerful oo equipment. Marka wixii adiga bishan January dhexdeeda dadkan halkan ku test garayn doonaa. Meel hadda oo 50 sariir oo ayadana cusubana waan sii dhisaynaa. 150 sariir oo horena way sii jireen, inkastoo dad badan ay ku jirin. Laakiin waxaan aaminsanahay cudurkan inuu daba dheeraan doono, muddo dheerna oo socon doono, uuna gadgadoomi doono, isbedeli doono, sidii shalay u ahaa berin uu noqon doonin. Oo haddana Ingiriiska oo kale waad aragtay cudur kii hore ku ka duwan oo hata aan la hubin vaccinekan soo baxday inay daaweyn doonto yaa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Annagana kaama isku diyaarinayna hadda oo waxaan hadda dhisaynaa oo bil ka bacdi diyaar noqon doonaa 50 sariir oo loogu talagalay COVIDka. Marka dadaal badan baan wadnaa, cudurka nagu jira. Dadweynahan waxaan u dhihi lahayn uun maadaama waxaan uu jiro adduunka o dhan uu qabsaday, nin walbana uu ka xoog badiyey, annaka taxadarkeena inaan yeelano, inta bildaawo ka imaan aan sugno.
Haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa. Waxaan marti u nahay governorga Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Dabcan toos ayaa waxaad u daawanaysiin La Hadal RTN. Mudane, haddii aan usoo wareegno arinta ku saabsan daadadka aad moodid had iyo goor ale markuu roob ka da'o Gaarisa ay maaragtay meel walba biyo ay wada fariistaan. Haddii aad fiirisidna koley qofkii Gaarisa yaqaano, dhinaca Modikari markaa kasoo socotid iyo dhinaca kale maaragtay junctionka Mombasa, waxaad moodaa magaalada in maaragtay meel god ama meel gebi inay ku jirto. Marka waxaa jira mashruucan aad sidoo kale oo 90% diyaar ah oo ah storm drainage, water drainage, iyo sidoo kale magaaladii Gaarisa oo magaalo maaragtay horumarkeeda aan caadi noqo, yani waxaa weeye Gawaaridii baa isku batay, jam waxaa weye dadka waxaan u malaynaya qofkii 10 sano Gaarisa ka maqnaa yani aqliga ma gashan karo, yani Gaarisa ayaa jam ka dhici kara oo xagga gawaarida. Sidoo kale RTN waxay aragtay meelaha loogu talagalay shacabka inay lugta ku maraan, walkaways. Bal guud ahaan labadaas mashaariicna bal inoo sharax.
Horta saad ogtahay, adduunka isbeddel weyn baa ka socda. Waxaa dhacay waxa la dhaho climate change. Climate change waxaa weeye hawada adduunka oo isbeddeshay. Dhibaatooyin weyn baana lagala kulmay hawada isbedelayso. Hataa cudurkan COVIDka, corona, ani waxaan aaminsanahay inay climate change inay tahay. Hadda waxaa jirtaa bahalkan locust.
Ayaxa.
Ayax.
Si fiican.
Isaga hataa 70 sano lama arag, hadda umaaday. Waxaan aaminsanahay inay un climate change ay tahay. Daadadkan imaanayaan annaka biyana lagu soo furaa jiraan, laakiin dhibaatooyinkooda sidan way ka yaraan jireen. Ayadana waa un climate change. Abaaro badan oo isku dhadhow alora 10kii sanaba abaaraha mar koob keliba abaar dhici jirta. Sanad walbo abaar baa laga, inkastoo 3 sane la soo dhaafay Ilaahay roob fiicanna siiyey, aafana weyn aan lahayn. Marka annagoo taas ku diyaarinayno meeshan hadda biya mareenka iyo meesha lagu socdo waa dhisnay. Waxaan u malaynaynaa magaaladan wixii biyihii iyo daadka qaadi jireen wax weyn bay ka bedeli doontaa. Meesha dadku socdaan haddee odayaasha meeshan magaaladan aad bay ugu badan yihiin bahalkan boodha boodhaga.
Si fiican.
Meeshaana ma maro. Marka odayaasha meel galabta ay ku socdaan oo cidda ay banaanka oga baxaan bay heleen.
Fiican.
Sanad soo socdana waxaan dhisnaa, haddii Ilaahi yiraa, meel public park yaan doonaynaa inaan dhisno oo marka ciidda la tago galabti lagu socdo, La iskaga sheekaysto.
Si fiican.
Ayadana waa dhisi doonaa. Marka magaalada waxaan rabnaa inay noqoto magaalo caan eh oo dhisan oo wax walba oo magaalo weyn laga helo laga heli karo. Dadaalkana waan sii wadayna haddii Ilaahi yiraa.
Haddii aan u soo gudubno maaragtay xarunta dowladdaada ama headquarterska, waxaad moodaa inta badan maaragtay county governmentsyaasha ayaa waxay barahooda bulshada ayaa waxay soo dhigaan headquarterskii oo dhammaaday oo aada u qurux badan. Sidoo kale RTN waxaan maaragtay booqasho ugu tagnay headquarterskan cusub oo maaragtay meeshii provinceka laga xukumi jiray agteeda laga dhisaayo. Bal xaruntana bal maaragtay sawir naga sii.
Horta nasiib darro weeyo, annaka dowladdii hore devolution markuu bilowday, county walba waxaa la siiyey 300 oo milyan oo shilin oo headquarter keliya ku dhistaan oo aan budgetkooda ku jirin. Laakiin meesheena waxba lagama tegin. Markii aan soo galnay waxaan bilownay meesha inaan dhisno. Haddana waa la bogay. Waxyaalaha waxaa umalin electric connection iyo water connection wax yar baa ka dhiman, wax weyn kama dhino. Marka waxaan uun dib ugu yeedhayna waxay u baahan tahay in qalab la geliyo. Maadaama dhaqaalihii uu sidii la rabay uu aan u helaynin, waxaan rabnay markii uun lacag diyaar ay tahay inaan meesha qalab gelino oo aan ku guurno. Kollowna waan ku guuraynaa. Marka meeshaan waxaan u malaynaya uun meel annaka aan iska leenahay, naloogu soo hagaagi karo, qurax badan oo ninka arkaba uu ku farxayo. Waxaan u malay haddii aan u guurno wax uun weyn oo aada u soo kordhay ay noqon doontaa. Marka kollowna waan guurin haddii laa yira, insha Allah way dhamaatay.
Waa hagaag. Weli waxaa daawanaysiin RTN TV. Daawadayaal, dadkiina reer Gaarisa oo adduunka intiisa kala joogo hadeertan oo wakti magaaladan maaragtay ugu dambeysay ayaa waxaad moodaa, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Qoraxay Market ama suuqa Qoraxay haguu ku yaala. Suuqa Qoraxay wuxuu ku yaalaa jidka loo yaqaano Cali Maliyow oo maaragtay xiliyihii hore Cali Maliyow la dhihi jiray. Haddii aad fiirisid taarikh ahaana, suuqa xoolaha oo Arbacaa Bashaq unbaa la yaqiinay iyo sidoo kale Suuq Mugdi aad moodid in waxoogaa hadeertan aad loo dayactiray. Taarikh ahaan Suuq Mugdi waxay ahayd meel aad u gubato had iyo goor ale. Bal aan soo qaadano suuqan Qoraxay aad moodid 85% in maaragtay uu dhammaaday, laakiin isla suuqii ayaa waxaa laga dhisay meel aan u malaynayo gurya county governments ay lahaayeen, soo maaha, oo maaragtay booskaas. Marka horta suuqan Baaxad weyn ayuu egyahay inuu leeyahay, intaas oo boqol oo qof ayaa ku raysan doona, sibatan ha u badnaadaan maamooyinka. Bal qorshaha suuqan aad u diyaarisay, bwana governor, muxuu yahay?
Horta suuqaas magac fiican baan u bixin doonaa.
Good.
Oo magaalada waxaad moodaa magacyaheeda wax xuji inay yihiin. Qoraxey, Mugdi, Gombe, wax aan maaragtay maskax gelaynin Unbaa loo wada bixiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Horta magac qurxan baan u bixin doonaa. Suuqan dhisistiisana dhib badan baan kala kulannay. Nin waxaa jira meeshan siyaasi oo xuje, nin walba maogtahay qaruun walba waxaa lagu kadeedaa. Oo markii aan bilaabaynay meesha ayada in laga dhisa ma ahayn, meel kale oo meesha qoraxda la fadhiyo ku dhow yaan rabnay inaan ka dhisno. Nin baa nagu dhibay oo yidhi lamaba dhisayo oo haweenkan waxay ku fiican yihiin meesha qoraxda ay fadhiyaan inay iska fadhiyaan, adiga inaad tagtiina way fiican tahay.
Hawa may waa haye, si fiican.
Meesha ayada waa meel.
Marka ninka aad sheegaysid
Waa un iska siyaasi uuna jiraa, waana annaka oo dadka naga un, laakiin xujo unbuu dhashay un. Marka alxamdulilah hadda waa meel fog baan gaarnay. Suuqa waa la dhisay. Ilaahay baana qoray meesha in laga dhiso. Horta meesha in laga dhisa ma ahayn. Haddana 202 stall ama ruux baa ka heli doonaan meel ay ku beecsharaystaan. Parking weyn baa loo dhisi doonaa. Marka horta meesha waa faa'iido weyn oo soo kordhay. Dadka qoraxii keli ma ahe, dadka qoraxiina waa la geyn meesha, dad kalena waa lagu kordhin doonaa. Oo dadka qoraxii inta meesha 200 ma dhanno. Marka meesha markii aan bognana waxaan ku tala jirnaa inaan wax ka qabanno meelaha kale ee ayakana in wax laga qabto u baahan, oo suuq Mugdi ay ka mid tahay. Suuq Mugdi waa suuq weyn, ma dhaqaalo badan baa yaala, dad badan baa ku baxshay, ilaa 3000 oo ruux ayaa ku jiraan. Markii aan soo galnay waxaan lacag ka helnay national government oo rabeen inay dhisaan. Xoogaa waxaan iska yaraa dadkii waa la kala iimaan baxay. Dadka meesha degan mar walba waxay aaminsan yihiin in meeshan laga raro, lagala wareego, laga qaato, banaanka lagu tuuro ay aaminsan yihiin. Marka waxay mar walba istusaan sidan oo dhib ku ah inay u dhaanto ayagoo meesha laga tuuro oo meel fiican la dhiso oo dad kale uu leeyahay ama county ay leedahay.
Si fiican.
Annakana meelaan oga wadnaa maale haddii la hagaajina ayagu. Markii tan ay naga dhammaato waxaan rabnaa inaan la fariisano dadkan suuq Mugdi, bal sidii meesha ayada lagu dhisi lahaa oo loo nadaamin lahaa oo meel quman oo aan gubanaynin ama becshaaro fiican lagu samaysan karo si looga dhigi lahaa ayaan ayaga kala tashanaynaa. Mar dhexdaa waxaan la hadalnay iskuulkan Garissa Secondary School.
Garissa Secondary.
Ah, inay Garissa High School, secondary, Garissa Secondary beri ani aan ku jiray magacaas maan garanayna.
Si fiican, Dhul aad u weyn buu ku fadhiyaa.
Inaan hataa suuq Mugdi aan temporarily aan u rarno meesha ayade oo suuq temporary looga dhiso oo dhaqaalaha ka soo baxa hataa hadduu rabo iskuulka iska qaato oo ay kireystaan inta kan la dhisayo. Ayadana weli hadda go'aan kamaana gaarin, laakiin adi markii tan ay dhammaato wada hadal baa noo bilaaban doonaa inaan bal magaalada suuqyaasheeda inaan wax kale si wax uga qaban lahayn waa gelin. Laakiin suuqan hadda qoraxii aad u bixisan magac kale maan la imaan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay inuu meel fog uu gaaray oo uu kol dhow dhammaan doono.
Haddii aan usoo gudubno arrinta maaragtay wadooyinka, sidaan maaragtay horey ugu soo xusnay barnaamijka, waxaad muddaa magaalada Gaarisa in ay maaragtay aad iyo aad u weynaatay by leaps and bounds. Haddii aad fiirisid qofka maanta yacni Gaarisa cabaar ka maqnaa ma sawiri karo Kismaayo Road in uu jam ka dhalan karo maaragtay, ama sidoo kale Posta Road. Horta haba sheegin suuqan Qoraxay la sheegayo oo ama Cali Maliyo qofkii u yaqiin. Marka wadooyinkan oo maaragtay qaarna laami la saaray, qaarna dayactir lagu sameeyey, Wadooyinka maaragtay sida Waaberi Galbeed oo loo yaqaano Dhoobaale. Bal guud ahaan mashaariicdan hadda aan tirinay from Qoraxay Market and storm water drainage iyo midda hadeertan wadooyinka, county governmentkaaga ayaa maaragtay mashaariicdaas wada, yaa isla kaashateen? Iyo sidoo kale bal wadooyinka iyadana maaragtay warbixin naga siiya.
3da sane lasoo dhaafay horumar weyn baan ka gaarnay wadooyinka. Wadooyin badan oo carri iska ahayaan ama siiga ahayaan ba hadda laami la saaray, kuwana way socdaan, kuwo kalena way imaan doonaan. Marka waa horumar aad u weyn oo maaragtay faa'iido weyn la helay wey. Midda ugu hor horta wadooyinkeenna dhibaatadii godadkii iyo xaanidii iyo dhagaxii iyo qodaxdii, midda ka daran ee haysata waxaa weye horta magac xuma, magacoodaaba ma aragtay.
Si fiican.
Inta magac ee wadooyinka loogu yeeray meesha hadaad maqasho.
Ha, Lieutenant Tubo horta waan garanaya.
Tumbo ku gaal oo meelaan ku baktiyu ahaa.
Si fiican.
Meelaan lagu dilay. Miraa Road baa jira.
Si fiican.
Wadda Miraa loogu bixin. Shalay hadda waxaa jira Hangarale Road. Marka Hangarale ruux ku qorinay ama mar.
Si fiican, haye.
Marka horta waxaan rabaa meesha magacyo quman oo la garanayo inaan u bixino.
Aad iyo aad.
Street lighting aan ku samayno. Laakiin magaalada xagga wadooyinka horumar weyn baa noo soo kordhay. Dadaalkana waan sii wadaynaa. Waxaan u mahad celinayaa national government oo qeyb weyn nagala qaadatay wadooyinka qaar hadda socdaan iyo kuwa imaan doonaan. Waxaan kaloo ayagan u mahad celinaya World Bank, ayagana projectooda wadooyin baa ku jireen. Waxaan u malaynaya welina way sii socon doonaan. Marka dadaalka waan wadaynaa insha Allah. Magaaladana waxaan u malaynaya magaalo caan bay noqon doontaa.
Mheshimiwa, haddii aan fiirino arrimaha ku aadan biyaha, waraysi aan la yeeshay anakoo shaha cabayno Cabdinuur Oli Xuseen, oo runtii haddii aad fiirisid taariikh dheer ka soo tegey countiga Wajeer xilli maaragtay loo igmaday arrimaha biyaha, ayaa wuxuu ii sheegay ugu yaraan 70 maaragtay ceel in la qoday iyo sidoo kale baldoosa waaweyn. Marka waxoogaa waxaad moodaa arrinta biyahana way soo noqnoqotaa. Bal maanta countiga Gaarisa iyo adeega biyaha sawir naga sii.
Horta biyaha magaaladan wuxuu aad u rafaadsan baan anaga soo galnay. Dadaal badan baan samaynay. Dadaalkiina hadda wuxuu u yar egya wax gadaal u yar noqday oo cudurkan coronaga la dhaho dhibaatooyin badan buu keenay. Markuu umaaday hadda waxaa layidhi dadkii biyaha bixin jireen yaan la bixinin. Marka tiina waxay keentay inay muxuu ahaa organizationkii Gawasco inuu dhaqaale qabin oo biyihii maarata maintenance kata uu ku qaybi karin, sitimadii biyaha lagu pamgarin iska bixin karin. Marka horta setback weyn baan yeelanay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin haddii aad bannaanka u baxdo, sanad walbo abaaro dhacaan, lacag waxaa naga geli jirtay ilaa 80 milyan oo shilin oo biyo lagu dhaamin jiray. Hadda tii 80% hoos bay u dhacday, maadaama ceelal badan 70 ka badan aan qodnay, baldoosyo la qoday, baldoosyo sii jireen la hagaajiyey oo carrada laga guray, Ilaahay oo roob keenay oo abaarihii ay iska yaraadeen. Waxaan u malaynaya roobkan iyo barwaaqadana waxay ku imaatay ammaankanaga oo kordhay, oo dadkii oo awlaro kuwii biyaha lagu waraabin jiray oo duurka ku aarnayeen maanta ay soo aroori karaan oo webiga ay lugtooda ku tegi karaan, oo dadkii waxay biyo jireen ay qaybsan karaan. Marka waxaan badan oo isku keenay biyaha horumar weyn baan ka gaarnay. Welina ma daba dhammaanin, waa ku tala jirnaa. Hataa toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaan u tegay wasiirka finance oo weydiinaya inuu noogu dari karo inay baldoos weyn oo ilaa 800 oo milyan ah inuu meel countigan ka mid oo nooga qodi karo. Wuxuu yidhi dhaqaalaha aad hadda dhibaato weyn loogu jiraa, inaana sanadkan aan helin baa laga yaabaa, laakiin weli waa weydiinaynaa. Marka dadaalkan waan wadaynaa insha Allah, waxaan u malay inaan ku guuleysanayno.
Sidoo kale waxaan u malaynaya waqtiga inuusan noo saamaxayn, laakiin haddii aad fiirisid, mheshimiwa, qofka magaalada Gaarisa ku wareegay, RTN waan ku wareegnay, waxaad moodaa meelaha maaragtay storm water drainage-ka horta Qashin qubka magaalada iyo haddii aan fiiriyo hadalkii shalay uu soo jeediyey mar aad maaragtay magaalada aad ku booqanayseen mashaariicdan aan soo tirinaynay, Ibraahim Maxamed Salaad oo ah maaragtay guddoomiyaha manashibiyada Gaarisa, wacyigelin ayuu u soo jeediyey shacabka in maaragtay ay adeegsadaan meelaha loogu talagalay wasakhda in lagu daadiyo. Laakiin waxaad moodaa haddeertan arrintan inay tahay mid runtii magaalada bidhaanteeda ama bilicdeeda ay aad waxoogaa mugdi bay gelinaysaa. Marka dowladdaada siday maaragtay arrintan uga hortegi kartaa? Iyo sidoo kale tilmaan naga sii wacyigelinta bulshada markii loo fiiriyo solid maaragtay waste management.
Horta dadweynaha keliya ma eedi karno. Hadda waxaa socday barnaamij oo inay magaaladan qashinka laga guro 21 beri soconayay. Laakiin magaalada weli nadaafadeeda ma fiicno, wasaqdeeda aad bay u badan tahay. Waana mid aan rabo inuu wax iska bedelo. Waan la hadlay boardka, dhaqaale fiican baan siin doonaa. Marka inkastoo dadweynaha dadaal looga baahan yahay, laakiin dhibka jira maanta wuu ka weyn yahay dembi la saari karo dadweynaha. Waxaan u malaynayay qashinkaas wuu isgargaaray, waxbay dabcadda inay ka qabtaan, welina aad buu u badan yahay. Marka shalay waan weydiiyey waxa dhibaatooyinka jiraan. Wax hadda rasmi oo dhib sa u sii weyn waxba laga qaban kara imay sheegin, laakiin waxaan kaa ballan qaaday in loo baahan yahay inaan la samayn doono magaaladan qashin qobkeeda iyo nadaafadeeda in wax laga qabto, in aad loogu baahan yahay, aan laazimna ay tahay in la sameeyo.
Mheshimiwa Cali Bunow, haddii aad fiirisid adi iyo ku-xigeenkaaga, waxaad moodaa maaragtay siyaasad ahaan inaad kala weecateen oo maaragtay hadallo ayuu soo jeediyey. Bal guud ahaan waxaad sawir naga siisaa calaaqaadka idin dhexeeya labadiina.
Horta ani inkastoo siyaasi aan ahay, hadanana backgroundkayga waxaa weeye oo nin aaminsan discipline. Marka waxaan aaminsanahay deputyga horta discipline la'aan inuu yahay. Aan military baan ka soo baxay.
Si fiican.
Haddana administration baan galay. Marka ninkan xafiis baa loo doortay. Deputyna waxaa weeye shaqada looga baahan yahay inuu waa nin ani saynta i qabsaday oo webiga ila gudbay. Marka midda ku habboon waxaa weeye uun inuu aniga ila tashado oo ila shaqeeyo.
Si fiican.
Ani haddii uu hooskayga ka baxo oo meel kale u aado, wax uu yahay horta ma jirto.
Si fiican.
Marka hadda wuxuu dhaqanayaa sidii naag carootay. Naag markay carooto ciddeeda ay ka tagto, bilcaanta kale u sheekaysaa, oga sheekaysaa ciddeeda waxay tahay xumaatadeeda.
Si fiican.
Marka aniga asaga wax noo dhexeeya ma jirto. Badhaweyd hunguri weyn baa qaaday. Anigaa dacwad liigu furay. Ma aaminsani dambiil inaan ahay. Wuxuu dabca meesha inuu ka faa'iidaysto. Marka horta ruuxan bini aadmigana oo meel dhibaato jirto inuu ka faa'iidaysto doonana waa ruux si xun loo uumay oo aad maarata u qalbi xun. Meesha ayadeed waxba wuu ka waayey. Oo ani meesheeda waan reebanay. Wax soo agmari kara male. Wuxuu ka noqon kara male. Dee maanta ani bini aadmi baan iska ahay, haddii aan iska dhinto. Dee marka ani kama warhaye, laakiin aanu ogeyn buu mogta waxaan noqdee. Ani waaba tegey. Laakiin intaan noolahay meeshayda ani baa haysan haddii Marka hunguriga xun baa galay.
Haye.
Waxbaan uma suurtagelin, sida uu iska maqan yahay. Meelaha aroosyuhusa tagaa, wuu sheekeeyaa, dowladdan ceebteeduu sheegaa iyo wax ama wax jir iyo waxaan jirinbu. De waxaana waa un iska sheeko un, intuu u sheekaynayo waa in meeshuu joogo un joogto oo wuxuu arka aragto. Inuu carooday oo uu maqan yahayna nin walba waa ogyahay. Marka asaga unbaa un toosh isku qabanaya oo dadka istusaya inuu xun yahay. Haddana waxaa la gaaray waqtigii siyaasiga. Anigu waaba inta aan si soo marnaan kuwaas qaato oo ani mar dambe deputy imama noqonay.
Si fiican.
Su wax ku dooran asagaa garanay. Ani berigii aan soo galnay waxaa idhi, war nin yar baa tahay. Meesha aad soo gaartayna dadka waxay qaadataa 50 sano inay gaaraan. Nasiib baad leedahay, bal meeshan saad oga sii durqi lahayd ku talagal. Haddii waan sida ma qaadan, hunguri baa ka xoog badiyey.
Marka hadda waxaan isku haysanana ma leh. Waa saas sheegtayna, waana kala maqannahay. Hadda wax weyn ogala maqan yahay oo shaqaada u yahay oo iga baaqatay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa un shaqada iska soo noqonayo, iska shaqayso, carruurtaada korso, siyaasigaada ilaasho.
Okay.
Hadda waaban kaa iimaan baxay haddaan ku ogolaan sayntii qabso webiga, haddana isla gudubno. Marka wax dhib weyn ma jiro.
Okay.
Laakiin waa uun saan iska carootay iska dhigo, aan la soo celin waa laga yaabaa oo wax siyaasi waa iska hadli karaa.
Hey. Okay. And ugu dambeyntii, Governor Cali Bunow, waxaa maamuuskaaga ayaa waxaa ka mid ah inaad ambassador tahay. And sidoo kale waxaad madaxweyne camal u tahay county oo deris la ah dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa xaaladda maaragtay diblomaasiyadeed u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya meeshii ugu xumeed maanta inay taagan tahay. Dareenkaaga muxuu yahay?
Horta anigu waxaan dhihi lahaa hor Soomaali way falaad xun tahay Soomaaliya.
Haye.
Oo malihi ani Kenya baan ahay. Anigu weligay Soomaaliya maxaan u tahay bardhaweyd baan madaxweynaha u tegay December 2018 miya ayaan mar u tagnay oo anagoo ammaan doonayno, ani iyo odaygii Maxamed Yuusuf Xaaji.
Si fiican. Okay. Xamar ugu tagteen?
Xamar baa ugu tagnay.
Haye.
5 hours aan la joogay madaxweynaha. Aad buu noo soo dhaweeyey. 5 hours oo ruuxna uu la hadlin, telefoon uu la hadlin, yaan wada hadlaynay. Laakiin Soomaaliya waxaa jirta wax walba wakti buu leeyahay.
Okay.
Wixii lasoo maray 30kii sane ee dhibaato lasoo maray, Soomaaliya maanta meesha ay joogto waa wadanka ugu dambeyn lahaa inay xiriir ay ruuxba ka gooyaan wax walboo la sameeyo. Marka Kenya baan calaqaad kala qaadanay oo xiriirkanagii oo dhan baan goynay. Waa very careless maaragtay move.
Okay.
Taas ma aha wixii hadda eegteen oo dowladda Kenya baa Jubba.
Aha.
Arrinta Jubba 9 sane hadda ay socotaa oo Kenyana ay joogtay.
Okay.
Wax hadda ku soo kordhay oo saa u weyn oon ognahay ma jirto. Midda ugu dambeysa waxay ahayd oon electionkii Jubbaland ka dhacay.
Okay.
Kenya meeshaasi wax cod ay ku lahayd ma jirto. Maxamed Madoobe waa soo noqday. Haddii taana waxay u taalaa un dadka meeshaas. Meesha universal election kama dhaco, dad yar baa yaa madaxweynaha doortaa. Ilaa waxay tahay asagaa ku guuleystay. Annaga hadda way qumanta ama khalad bay tahay ma dhihi karno, oo meeshii dadkii jooga u taliyey asagay ku goosteen. Dowladda Soomaaliyana, dowladda Kenya wax hadda quman oon aan ku eedeey ma arki. Oo hadda fudaydka horena aan ku ogaan jirnay, safartan aad uma fududaanin. Wax walbo ay Soomaali sheegtay waxba kamay dhihin, way ka aamuseen. Ilaa danta waxay ku jirtaa haddii aad gadaal u noqoto taariikhda Kenya iyo Soomaaliya ma ficnaan jirin. Oo annakana ka akib ahayn dhibaatooyinkii jireen. Annakaa goosanay Kenya inaan ka go'no, col baan qaadnay, Soomaaliya hubayna siisay, waa dagaalanay. Kenya iyo Soomaaliya waa coloobeen, dhulkan bay sheegteen, annakana garab baan, wixii o dhan waa iska dhammaaday. Maanta annaka Kenyaan baana, Soomaaliyana omaba soconada, meel loo kaciyo maba jirtaba, intii joogtaa ku kala guurtay.
Si fiican.
Marka ilaa danta waxay ku jirtaa Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inay walaal ahaadaan. Kenya inkastoo dhibaatooyinka hore ay jireen, Soomaaliya marka ay burburtay nin walba la soo dhaweeyey oo cirka, dhulka, badda Soomaaliya waa loo furay intaa la imaaday.
Si fiican.
Sideed camp oo refugee baa la furay. Hadda maanta laba refugee camp oo Soomaaliya ku jiraan baa furan. Soomaalidii waa loo ogolaaday Kenya inay degaan oo hanti weyn baa ka taalla. Marka intaa haddii laga helay, waxaan u malaynaya Kenya wixii loo xagto waa dembi. Maantana hadda wax ololo weyn oo electionka ay ka qaateen oo qayb oo ay dhaheen sidan baan rabnaa ama sidan. 2016 Kenya Stand bay lahayd. Waa laga yaabaa qof ay jeclayd oo inuu madaxweyne noqdo inuu jiray. Anigana siyaasiga waan ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya hataa waan u sheegay annaga wixii aan qabnay Kenya haddaana.
Si fiican.
Laakiin madaxweynaha kii soo galay Soomaaliya baa dooratay, annaga inaan la shaqeyno umbaa uun waajib nagu ah. Hadda wax shaqo weyn la'aan oo jirtayna ma leh. In la isku dulqaato, in la wada shaqeeyo, jiraan baa leeyahay. Election waa wax markuu imaanay, berrina waa iska dhammaan doonaa. Marka colka ha la yareeyo, Soomaalina ha fiirsato, falaad xumada ha dhaafto.
Dadka qaar baa waxay qabaan, dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin doorashada markii ay dhammaato midda Soomaaliya xiisadan dhan way dhammaan doontaa, oo waxaa maaragtay waa arrin doorashada salka ku hayso. Fikradda miyaa la qabtaa?
Waxaan siyaasi Soomaaliyeed waxaan samaynayaan hadda wax weyn oo soo kordhay oo xagga Kenya kaga soo kordhay ama oga imaaday ma aragno. Waxan waa un manuva oo loo samaynayo uun siyaasi ama kuura si lagu helo ama uun si wax lagu doonto. Sida aad sheegteen, wax uu daba dhammaan doonaa bisha labaad ama ka hore waqtiga electionkan uu dhammaado, wax uu iska dhammaan doonaa. Madaxweyne haddii kii hadda joogo iyo ku kale hadduu imaadana, Kenya wuun u baahan yahay, xiriirna waan walaalahaani. Marka in loo kala fogaado oo calaqaadka la kala qaato oo la isku fogaado waa laga fiican yahay. Walaal hala noqdo. Annagana si walbood u fiiriso, waxaan nahnay un Soomaali un baan nahnay.
Si fiican.
Siyaasiga meeshaasaytow countisan oo kaloo qaxooti badan oo Soomaali 200,000 ka badan baa joogaan.
Si fiican.
Siyaasi hadduu xumaado, annagana xumaatay waa na soo gaari. Anigooba hadda kole Soomaaliya siday u bilaabatay, waxaan tegey 60-ka sane lasoo dhaafay, hal beri keli baan tegey. Weli inaan Soomaali ahayn ba un dad iskaga malayn un. Adigo ad igaga dambeysa ama xoogaa af Soomaaliga aduu weyn markaan fiiriyo waad igaga dambeysaan u malayn.
Weligaa cag ma saarin.
Ma ogeed meelaad wax ku baratee. Marka laakiin dadkan walaal un ahaado, aan ku wada noolaano. Wixii Soomaali loo geli kara loo gala, ayakaa maanta u baahan. Dadkeenana meeluu joogabo sibana lagu soo dhaweey, nabadna aan ku noolaan.
Yaanan waxba hadalka kugu dheeraynin, si kooban waxaa tahay maareeyaha ama isku duwaha geedi socodka BBI-da dalkani Kenya. Xaggee wax maraayaan?
BBI anaga horta dad waan isqaataan nahay. Saan kuu sheegay, 63 dowladda waa ka qadnay oo garuun baan qaadanay oo Lancaster madiinaan tagno oo waa dagaalanay.
Si fiican.
Kanay hadda waxaan istusnay Kenyaada inay u badanta BBI da. Hadday been noqotana dee been unbay noqoni, laakiin waxaan goosanay maadaama madaxdeedii ay waxaan wataan BBI da wax hadda dulan nagu eh oo wax naga halaynayana ma jiro, inaan ka mid ahaano, garab aan u noqono, wixii laga helay aan ka helno, wixii lagu waayay aan ku weyno, Kenya aan dhex soconno. Marka BBI garab ha la siiyo, ha loo codeeyo, ha meel marto. Dee dad yar oo ayagana dee meel ay wax ka arkeen ka soo horjeedaan oo ta booskeena uu ka mid yahay ay jiraan, laakiin waxaas waa iska siyaasi un. Isagana meel unba wax ka arka, laakiin annaka waxaan leenahay asagaa xil ma saarno oo tiisa gelib, annaga dad weyn baan wadnaa. Marka dadka waxaan leenahay un Kenyada ka mid ahaada. Haddii ay run tahay oo wax rabo aan jirin, bes meeshaan baa lagaga tegey. Haddii ay meel martana, annaga dadkaan iska dhex soconno, madaxdan aan daba soconno. Saan baa leenahay.
Adigu shakhsi ahaan, Cali ahaan, gavana ahaan, mowqafkaaga muxuu yahay markii loo fiiriyo geedi socodka BBI shakhsi ahaan?
Ma aad baan ugu bogaani. Waxaa la yidhi lacagtan 115 ahayd, 35. Dadka waxay leeyihin maba jirto. Hadday jirin mogta salkeeda loo tegi doonaa.
Si fiican.
Laakiin hada adduunka rajo un baa lagu noolyahay. Marka wixii 115 ku ah 35 buu ku noqonaya lagu yiri. Waxaana dadkan baad u keeni karta adduunka qalbi iska dila ma fiicno. Aniga aad baan ugu bogay. In garab la siiyana waan rabaa. Waana si fiican ugu codayni. Ninkana waxaan leeyahay aan meesha wada marno.
Ninka TV weliba qabtiin oo dad badan ma influence garanaysiin. BBI garab hala siiya, hala dhaho. Saasaan isku ognahay.
De adaaba sheegtay, boos kale nooga soo
May, booska waa ka baxsan yahay.
Haye, okay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Governor Cali Bunow Qorane. Daawadayaal, waxaad daawanayseen La Hadal RTN aan si toos ah ugu qabanaynay magaalada Gaarisa, annagoo ku sugan xaafadda Mheshimiwa Cali Bunow Qorane, governaga Gaarisa. Bwana Governor, aad baa u mahadsan tahay.
Shukran, aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Soo dhawaad.
Sii daawo RTN TV.